Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Xogo hoose iyo falanqeyn ayaan barnaamijka aalaba idinkugu soo gudbiyaa. Waxaan doonayaa inaan xagal kale oo dadka intooda badan aanay ka eegin inaan ka eegno dagaalada Baraawe iyo Ceel Barde oo ka mid ah afar sababood oo sheegaya in la joogo xilligii isbeddel lagu sameyn lahaa hoggaanka ciidanka xoogga dalka. Afartan ama 40 sababood waa maxay? Oo warbixin xasaasi ah kadibna Laascaanood waxyaabaha ka jira ayaan kusoo koobi doonaa ee fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Isku dhacyada u dhexeeya ciidanka labada heer dowladeed ee Soomaaliya ayaa noqday ciwaanka ugu weyn ee maalmahan, xilli dowladda Soomaaliya laga sugayey inay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Magaalooyinka Baraawe iyo Ceel Barde ayaa ka mid a goobaha laga soo wariyey in ciidanka labada heer dowladeed ee Soomaaliya gacanta isula tageen, halkaas oo khasaare nafeed laga soo wariyey. Labadan ciidan waa kuwii lagu talagalay loona diyaariyey inay Shabaab ka saaraan dalka, balse inay iyaga isdilayaan ayaa ah fariin walaac ku ah aragtidii ahayd in wadajir loola dagaalamo kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ba'an ku haya Soomaaliya. In ciidankii xoogga dalka ku lug leeyihiin shaqaaqooyin joogto ah oo ka baxsan dagaalka Shabaab waxay su-aal duldhigaysaa hoggaanka ciidanka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa weli hogaaminaya ciidanka xoogga dalka. Tan iyo markii ay shaqaaqooyinkan curteen, waxaa bilowday dooda ku saabsan gaabiska hoggaanka ciidanka xoogga dalka iyo suurtagalnimo sheegaysa in la gaaray xilligii uu Madaxweyne Xasan ku dhawaaqi lahaa isbeddel hogaamineed. Afar arrimood ayaa la aaminsan yahay inay qasbayso isbeddelka. 1, gaadmada Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka oo badatay. Kooxda Shabaab waxay weerar gaadmo ah ku qaadeen 60kii cisho ee u dambeysay xarumo ay degganaayeen ciidanka xoogga dalka. Waxay geysteen khasaaro baaxad weyn, waxaana loo sababeynayaa taxadar la'aan, xog la'aan iyo wada shaqeyn la'aan ciidanka dhexdiisa ah. 2, isku dhacyada ciidanka dhexdooda ah. Labada dhacdo ee maanta loogu hadalhaynta badan yahay waa tan Baraawe iyo tan Ceelbarde. Labadaba waxaa ku lug leh ciidanka xoogga dalka. Waxay ishayaan ciidan reer maamul goboleed ah. Fikirku wuxuu markii hore ahaa in labada ciidan isqaataan, iskana garab diriraan oo ay argagixisada soo afjaraan. In maantay iyagii qoryo isku sitaan waxay muujinaysaa in hoggaanka ciidanka xoogga dalku uusan xakameyn karin ciidanka, uusanna dhigin xeer adag oo dhaqankan ka hortegi karaa. 3, ciidan salugsan hoggaankooda. Muddadii sanadka ahayd ee Madaxweyne Xasan joogay xafiiska, waxaa xooganaa wararka ku saabsan in saraakiisha sarsare, taliya qaybeedyada iyo ciidanku ay badi salugsan yihiin hoggaankooda. Sababta aada uma cadda, laakiin waxaa muuqataa in hogaamiyahooda uusan ku guuleysan inuu kasbado ragga ee shaqada dhabta ah kala dhexayso. Madaxweynaha waxaa la sheegay in dhowr jeer culayska arrintaas lala wadaagay. 4, wejiga labaad oo u baahan laba kaclayn. Dowladdu waxay ku jirtaa diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Wejigan wuxuu u baahan yahay laba kaclayn iyo tamar cusub. Inkastoo uu howlgalka isku dhafka ah hogaaminaya taliye, haddana waxaa jira dad badan oo aaminsan in isbeddel ku dhaca hoggaanka ciidanka xoogga dalka inuu keeni karo dardar xoog leh iyo khibrad cusub. Adiguna fikradaada qaybta hoose daawadayaal inagula wadaag, waa inuu muhiim. Markana dhankaasi iyo Laascaanood ayaan eegayaa waxyaabaha halkaasi ka jira. Aada u daawo warbixintan soo socoto iyo dadkan Laascaanood u hadlaya. Waxaan ku bilaabi doonaa dagaalka cusub ee ka dhex qarxayo Puntland iyo Jubbaland. Inkasta oo Madoobe iyo Siciid Deni ay hore isku khilaafeen, haddana waxaad moodaa in Siciid Deni uu u heelinayo reer Gedo, isaga oo ku dhabarjebinayo Axmed Madoobe. Haddaba Gedo ma dooneysaa inay isbahaysi la sameysato Siciid Cabdilaahi Deni? Waa warbixin xasaasi ah, daawada ila soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo. Puntland markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xaaladda gobolka Gedo kadib sanadooyin dheer oo ay jabad kasta la martay xaqiijinta damaca Axmed Madoobe ee gobolkan. Haddase waxay u muuqataa inay jidkaas ka leexatay, go'aansatayna inay taageero siiso doonista dadka deegaanka ee ah In la helo Jubbaland loo siman yahay, doorashooyin tartan furan leh iyo maamul la wada leeyahay. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay Garowe ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin ficilada ka imaanaya Kismaayo iyo Muqdisho oo ay sheegeen inay geysanayaan dhinacyada madaxda sare ee kuraasta jooga, taas oo ka dhan ah deganaanshaha amni iyo siyaasadeed ee gobolka Gedo. 2019 ilaa 2022 Siciid Deni ayaa si ba'an Axmed Madoobe garab ugu siiyey tallaabo kasta oo dadka deegaanka ay cabasho uga muujiyeen, waxaana xiriirka Garowe iyo Gedo uu gaaray halkii ugu hooseysay xilli Puntland ay su'aal gelisay siday ardayda reer Gedo kaalimaha hore uga galeen imtixaanka qaran. Iyada oo ay jireen hadallo badan oo labada dhinacba ka jiray, haddana maanta duruufaha siyaasadeed ayaa yimid ayaa isku soo dhoweeyey. Deni oo ka digay ficilada xanibaadaha Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowgii bishan cunaqabateyn xagga duulimaadyada kusoo rogtay Gedo si ay dadka u aqbalaan doonista Axmed Madoobe. Duulimaadyada diyaaradaha ayaa la hakiyey, qayladhaan xooggan oo ka dhalatay kadib ayaa dib loo furay, balse maamul aysan talo ku lahayn inay aqbalaan ayaa sharuud looga dhigay furidda, taas oo mar kale ay iska diideen. Shacabka Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo maalmo ka hor waxay diideen duulimaadyo diyaaradeed oo ka imaanayay Muqdisho, kuwaas oo lagu soo qaaday xubnaha ay magacaabidooda isku raaceen dhowaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Jubbaland, laakiin ay diideen dadka deegaanku. Maanta Siciid Deni ayaa xasuusiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam inay horey iyagu u sheegteen inay dhibano ugu noqdeen ficiladan oo kale, ayna tahay in laga dheeraado jidkaas in la qaado, taasoo uu sheegay inay halis ku tahay deganaanshaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Deni ma qarsan inuu si cad uga walwalsan yahay waxa ka taagan Gedo oo uu garab siinayo. Puntland waxay taageertay doonista shacabka iyo siyaasiyiinta Gedo ee ah in xaaladda taagan looga bixi karo oo keliya dib u heshiisiin rasmi ah oo dhex marta dhinacyada wada dhistay Jubbaland, ciddii meel kale ka baadi goobtana ay sii kordhinayso kala taagnaanta isbahaysiga Gedo iyo Puntland. Marka lagu cabiro arrimaha siyaasadda ee banaanyaalka ah iyo hadalka Siciid Deni, waxay ka dhignaanaysaa Puntland inay qaadanayso go'aan kale oo siyaasadeed oo ah kii hore loogu yiqiinay ee taageeridda dhanka Kismaayo aan ahayn. Cidda ay isku keenayso waxaa muuqataa inaysan noqonin Axmed Madoobe iyo Gedo, balse taas beddelkeeda ay ka shaqaynaysa abuuridda gaashaanbur cusub, taas oo soo afjaraysa sanadooyin badan oo dhanka Kismaayo ay ku naaloonaysay, taariikheedna uga timaada Garowe. 4tii sano ee lasoo dhaafay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi iyo Puntland ayaa ku kala aragti duwanaaday arrinta Jubbaland, iyadoo Garowe xilligaas sheegtay in Farmaajo uu doonayo inuu garab siiyo dadka deegaanka oo kasoo jeeda ee Gedo, iyadana ay dhankeeda taageertay Kismaayo. Laakiin hadda Puntland ayaa humbo siyaasadeed iyo mid saami qaybsiba kala kulmaysa dhanka Jubbaland. Puntland mowqifkeeda Gedo wuxuu banaanka keenayaa sidii labadii dowlad goboleed ee mar mataanaha ahaa kuna ahaa xaalka Gedo ay wajahayaan kala tagii ugu weynaa waqtigan, iyada oo hadda la aaminsan yahay in ficilada ay sameynayaan labada dhanba ay sii kala durkayaan, taas oo siyaasad ahaan weligeed ahaan doonta mid taagan oo aan laga bogsan doonin. Deni oo keliya ma qaba aragtida taageerida Gedo. Hadaljeedinta Siciid waxaa ka horeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland xilalka ugu sarreeya ee federaalkana soo qabtay, horeyna wax uga dhisay Jubbaland hal ah. Waxay cambaareeyeen ficilada dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ka sameynayaan Gedo. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku sifeeyey ficilada lagu beegsanayo Gedo kuwa aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay inay qasab tahay in wadahadal lagu xalliyo kala aragti duwanaanshaha, taas oo uu sheegay inay Soomaaliya oo dhan micno gaar ah u leedahay. Ugu dambeyn, mowqifka Puntland iyo siyaasiyiinteeda ay ka qaateen khilaafka Kismaayo iyo Gedo waxay micno siyaasadeed oo xooggan u leedahay damaca iyo doonista dadka gobolkaasi ay ugu jiraan inay helaan Jubbaland loo dhan yahay, laguna mideysan yahay, doorashooyinkeeduna aysan ahayn kuwo magacuyaal ah. Sidoo kale dhanka Axmed Madoobe iyo kooxdiisa siyaasadeed waa uu go'aan wanaagsanayn, taas oo aan la mid ahayn kii Agoosto 2019-kii Siciid Deni oo ay weheliyeen siyaasiyiinta ugu badan deegaanada Puntland kasoo jeeda ay hawada Kismaayo oo xiran safar ugu tageen, safarkaas oo Jubbaland ay ugu magac bixisay safarkii hawo furidda ee ay dowladda federaalka Soomaaliya oo xayiraado soo rogtay, Siciid Deni uu diiday in xayiraadeeda uu hoggaansamo.